Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like, share iyo comment ka marno. Sidoo kaletana sheekooyinka Euro hal iyo labaan fiirin doona, maadaama kulamo kala duwan ay jiraan galabta iyo sidoo kale caawa fiidkii. Bal marka waadaan ku bilaawna sheekooyinka transferka. Kooxda Liverpool ciwaanada qaadana sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso, maadaama ay duulaan ku yihiin Italian Serie A, waxayna kasoo wataan laba ciyaartooy muhiime. Midka koowaad wuxuu yahay Cristian Romero, daafac kaga ciyaara kooxda Atalanta, kaasoo xilli ciyaareedka loo door daafac ugu wanaagsan Italian Serie A. Ciyaaryahankan Atalanta waxay kaga soo qaateen amaah xilli ciyaareedka hore kooxda kubadda cagta Juventus, laakiin haatan toos ula wareegeen haddii ay bixiyeen 18 milyan oo euro. Saa darteed Atalanta waa faa'iido doon, ayagana waxay kasii iibinayaan kooxda Liverpool oo diyaar inay baxshaan lacagaha 50 milyan oo euro oo dultaal ninka lagu magacaabo Cristian Romero, sida warbixintan asal ahaan Calcio Mercato ee soo daabacday. Sidoo kale ciyaaryahankan waxaa qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda Manchester United oo u aragtay daafaca dhex dhibaatada ka jirta inuu xalin karo. Saa darteed Atalanta dan weyn u tahay labada kooxood ee Premier League ka ciyaaraan dhaqaalaha fiican haystaan inay isku haystaan Cristian Romero Argentinese, laakiin waxaa le haatan Liverpool ayaa horumar ballaaran ka sameynaya sidai xiddigan gacanta ugu soo dhigi lahayn. Kloppna waxaa muuqatay kooxiis dabcan ka dhisay dhanka daafac dhexe, maadaama xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa dhibaato gaar ay qabsatay Liverpool, ayadoo dabcan saddexda daafac ee koowaad ee kooxdan waa Van Dijk, Joe Gomez iyo sidoo kale Joel Matip inta badan ay ka maqnaayeen, taasoo keentay kooxda Klopp inay ku fashilmaan difaacashada EPL, ugu dambeyntiina si dirqi ay ku galaan kaalinta afraad si ay dabcan Champions League u ciyaaraan xilli ciyaareedkan ugu soo foolle. Isla wararka kooxda Liverpool waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, naadigan haatan horumar ballaaran waxay ka sameeyay helista ninka lagu magacaabo Sergej Milinkovic Savic oo ay u bandhigeen 4 sano contract, waa 26 jir, waxayna u arkaan bedelka Gini Wijnaldum kan saxda inuu sida haatan dabcan Calcio Mercato ay daabaceyso. Ciyaaryahankan dabcan Serbianka wuxuu diyaar un isaga tagay kooxda Lazio iyo dabcan inuu ka hayaamo garoonka Stadio Olimpico, laakiin qandaraaska kula jira kooxda Lazio weli waxaa kaar 3 sano. Saa darteed Liverpool waxaa qasab ku ah si kasta heshiis ula gaaraan Sergej Milinkovic Savic waa inay baxshaan ku dhawaad 60 milyan oo euro. Kani wuxuu ku jiraa waqti fiican, xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday wuxuu dabcan sameeyey 10 caawin, sidoo kaleetan dabcan sideed gool oo shabaqa gaarsiiyey. Saa darteed daawadayaasha qiimada waxaa lee Liverpool haatan horumar ballaaran ay ka sameynay siday gacanta ugu soo dhigi lahayn Sergej Milinkovic Savic. Marka aragtidiina ka dhiibta kooxda Liverpool oo Serie A ka qaraabanaysa xilli Klopp Cristian Romero iyo Sergej Milinkovic Savic horumar ballaaran uu ka sameeyey sidoo dabcan gacanta ugu soo dhigi lahayn. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda AC Milan agaasimaheeda Paolo Maldini wuxuu sheegay toddobaadkan gudihiisa inay soo gabagaban doonaan heshiiska kusoo qaadan ninka lagu magacaabo Junior Firpo. Sidoo kalena target koowaad kooxda Milan uu yahay wiilkan Isbaanishka dabcan garabka bidix ee daafaca ka ciyaara Barcelona ayay dabcan AC Milan amaah kaga soo qaadanayaan. Haddii uu anfacana xagaaga dambe waxay ku iibsan doonaan ku dhawaad 20 milyan oo euro. Sidoo kale Junior Firpo isagana uu aqbal inuu soo aado garoonka San Siro, sida haatan Sky Sport Italia daabaceyso. Toddobaadkan, gaar ahaan maalinta Isniinta, dabcan maalin shaqo u tahay reer galbeedka, ayaa lagu wadaa kooxda AC Milan in daafacan ay ku kala baxaan, ugu dambeyntiina gacanta ay ku dhigaan. Marka aragtidiina ka dhiibta in dabcan Milan ay soo heleen Junior Firpo, inkastoo kooxda West Ham United culeys soo saartay, haddana ugu dambeyntii waxaa la Rossoneri xidigan ay ku guuleysteen oo ay gacanta kusoo dhigeen. Sheekooyinka transferkan soo qaadan karan waxaa qaybka kooxda Arsenal maanta ciwaano kala duwan ay sameynayaan. Marka koowaad, macalin Arteta waxaa la sheegay wuxuu qaatay go'aan geesinimo ku dhahan, wuxuuna doonayaa ninka lagu magacaabo Bernd Leno oo ah goolayaha koowaad ee kooxda Gunners-ka inuu ka takhaluso. 3dii sano ugu dambeysay Jarmalkan la joogo kooxda Arsenal, waxayna waqtigaas kaga soo qaateen kooxda Bayer Leverkusen 25 milyan oo euro ku dhowaad. Haatan wuxuu u ciyaaray in ka badan 117 kulan, laakiin Arteta wuxuu leeyahay Bernd Leno wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka kooxda loo goonayo, maadaama kulamada qaarkood uu galay qaladaad ee Arsenal u dhintaan. Saa darteed macalinkan wuxuu sheegay in Bernd Leno la fasaxayo ama la iibinayo. Arsenal waxay ku doonayaan 20 milyan oo euro. Sidoo kaletana Gunners waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan goolhayo tayo wanaagsan oo ka caawin karo kooxdan top four inay u tartamaan. Marka Bernd Leno mar dhex isagana ka dhawaajiyey inuu kooxda isaga tagayo, qandaraaskiisa 2 sano ka harsan tahay oo uu doonay isbedel naadi inuu sameeyo. Haddana Arteta uu ka tashtay goolayahan, sida haatan Football London daabaceyso, suuqa lasoo dhigay. Marka aragtidiina ka dhiibta in Bernd Leno Arteta ka takhalusayo oo uu ku tilmaamay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka Arsenal u diidan top four inay ku dhamaystaan. Serie A aan ku laabana, sheekooyinka soo baxay waxay tahay kooxda Fiorentina waxaa lagu wadaa maalinta Isniintaa si rasmi ugu dhawaaqaan gacantiina kusoo dhigeen weeraryahanka dabcan Argentineska ugu ciyaara kooxda VfB Stuttgart, waa ninka lagu magacaabo Nico Gonzalez. Waxay Viola ku qaadanayaan 22 milyan oo euro ay haatan bixinayaan iyo 3 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. Heshiiska waa la wada gaaray. Sidoo kaletana VfB Stuttgart dhankooda ka xaqiijiyeen bixitaanka Nico Gonzalez oo xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa Bundesliga Jarmalka wacdare ka dhigay, kooxdana ka caawinay ku dhamaystaan safka hore dabcan Bundesliga Jarmalka. Si kastaba ahaatee, Sky Sport Italy waxay leeyihiin kooxdan Jarmalka waxay u baahan lacagaha kaashka gaaray 25 milyan oo euro. Waxaa la leeyahay marka Viola haddii ay soo qaateen Nico Gonzalez, waxay ka dhigan tahay weeraryahankooda awoodda badan ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic inuu Kooxdan ka tagayo, waxaana qalqaalo xoogan ugu jiraan kooxaha AC Milan iyo sidoo kale Juventus, waxaana dul taala 50 milyan oo euro. Marka Viola waa tashteen, Nico Gonzalez ay soo qaadanayaan si ay dabcan suuqa usoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Dusan Vlahovic, oo iibintiisa dabcan 50 milyan marka ka bixiyaan dabcan ay ka dhigan tahay 25 lacagtaas ka mid ah waxay kusoo qaadeen Nico Gonzalez. Marka Viola faa'iiday qabaan, weeraryahankii dabcan ka tagay bedelkiisana way helayaan 25 milyan oo euro, qasnadan ay kusoo dhacaysaa, sida haatan Sky Sport Italia ay daabacayaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale aan soo qaadan karno waxaa qaybka kooxda Chelsea. Maanta waxaa ka jiraan qodobo xasaasi ah. Midda koowaad waxay tahay ninkii Hakim Ziyech ahay wuxuu kooxda Chelsea ka dalbaday si dabcan wanaag ku dhahan in loola shaqeeyo wakiilkiisa iyo sidoo kale qoyskiisa, maadaama ciyaaryahankan uu dalbaday in gebi ahaanba isaga tagay galbeedka London. Ziyech wuxuu leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea aadan u jeclaa, laakiin wuxuu yidhahday macalin Thomas Tuchel uu iga tashtay. Ciyaaryahankii hore ee kooxda Ajax wuxuu diyaar u yahay inuu isaga tagay garoonka Stamford Bridge, wuxuuna Chelsea ka codsaday Marookaankan in culays badan aan la duldhigin. Chelsea waxay ku doonaysaa 35 milyan oo euro. Waxay ka dhigan tahay haddii lacagtan looga iibsaday Chelsea ciyaaryahanka lagu magacaabo Ziyech, dabcan la kulmi doonaa khasaare, maadaama ay kusoo qaateen xagaagii hore 44 milyan oo euro. Ilaa iminka waxaa doonayaan Ziyech waxaa qayb ka ah AC Milan ee Napoli Italian Serie A ka ciyaaraan iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo Borussia Dortmund, oo xidigan u aragta bedelna uu noqon kara Jadon Sancho. Marka haatan Football London waxay daabacaysaa Ziyech oo Chelsea ka dalbada si xushmad ku dhahan in loo fududeeyo farsamo ahaan qaab kastoo kooxda kaga tegi kara xagaagan. Dhinaca kale, isla qodobada Chelsea waxaa qaybkee naadigan loolankii loogu jira Ashraf Hakimi waa looga guuleysan rabaa. Lacag ahaan iyagii Paris Saint-Germain kalama liitaan dalabka loo gudbinaya Inter Milan, laakiin Chelsea waxaa lagu dilaya mushaaraadka la siinaya Moroccankan. Haatan dabcan Hakimi Inter Milan wuxuu ka qaataa ku dhawaad 6 milyan oo euro, laakiin Paris Saint-Germain waxay u ballan qaadeen in ciyaaryahankan uu qaato sanadkii 10 milyan oo euro. Sidoo kale dabcan journalistaha Talyaaniga lagu magacaabo Enzo Boccioni wuxuu daabacaya ama uu soo daabacay in ninka lagu magacaabo Hakimi uu heshiiska shakhsiga la gaaray Paris Saint-Germain si uu dabcan 5 sano contract ugu seexo, sanad kastana wuxuu ka qaadan doonaa 10 milyan oo euro. Paris haatan waxaa u dhiman inay Inter Milan la heshiiyaan oo ay bixiyaan lacagaha 80 milyan oo euro gaaray oo ciyaaryahankan durtaala. Marka waxaa leeyahay Chelsea dhowr tilaaba laga hormaray, marba haddii dabcan Hakimi heshiis lala gaaray ciyaaryahankan, waxaa leeyahay Blues waa looga guuleysan rabaa. Isla wararka Chelsea waxaan soo qaadan karnaa kooxdan markaan dalab rasmi waxay ka gudbinayaan ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski. Inkastoo Lewandowski 32 jir uu yahay, haddana macalin Thomas Tuchel iyo sidoo kale maamulka Chelsea dhibaato uma arkaan inay gacanta kusoo dhigaan Boolishkan. Qandaraaska kula jiray FC Bayern Munich wuxuu ku egyahay June 2023. Sidoo kale tan wuxuu doonayaa isbedel naadi inuu sameeyo oo uu dabcan waayihiisa ciyaaro ku dhammaysto meel ka baxsan Bundesliga Jarmalka. Sida haatan shabakada Kicker ay daabacayso, Chelsea waxay kalsooni ku qabaan lacagaha gaaraya 60 milyan oo euro FC Bayern Munich dul dhigeen Robert Lewandowski ka yar inay ku heli karaan, waa haddii dabcan ciyaaryahankani kala heshiiyaan dabcan arrimaha mushaaraadka, maadaama uu u baahan yahay sanadka inuu qaato 20 milyan oo euro. Lewandowski sidoo kale waxaa qalqaalo xoogan ugu jiraan kooxaha ay ka mid yihiin Paris Saint-Germain, Man City, Man United iyo Real Madrid, sida haatan warbixintan lagu sheegay. Bal markaanaan fiirina tartanka Euro, waxaan ognahay galabta kulan xiiso badana jira. Wales wuxuu dhexmaraa Switzerland, ciyaartan bilaaban doonta 4ta galnimo xilliga Geeska Afrika, sidoo kale ka dhaceysa dhankaas iyo Baku, caasimada Azerbaijan, garoonka loo yaqaan Olympic Stadium. Waxay ka mid tahay kulan ka tirsan Group A. Haddii aan fiirin labadan xul maxaa ka dhexeeya, daawadayaasha qiimaha badan, maadaama Wales iyo Swiss ay ku wada jiraan Group A? Groupkan waxaa hogaaminayaan Talyaaniga, kulankooda kuwaa 3 gool 0 kaga badiyeen. Kani wuxuu noqon doonaa markii ugu horeysay dabcan labadan xul isaga hor imaan doonaan kulan caalami ah. Hore kulamo saaxiibtinimo isaga hor imaadeen toddoba kulan, waxaa diiwaan gashan shan kulan oo kamid Switzerland badiyeen, sidoo kale laba kulan waxaa badiyeen xulka Wales. Markii isugu dambeysay labadan xul iska hor imaadeen waxay 2011, markaasna Wales ayaa badiyeen. Daawadayaasha qabada, xulka Wales tartanka Euro dabcan markii ugu horeysay waxay ka qabateen 4 sano ka hor, waa Euro 2016, markaasna iska hor dhigeen. Sababta waxay noqdeen xulkii ugu horeeyay oo sanadkooda kuwaad koobkan kasoo qayb galaan oo semifinal gaaraan, waxayna barbareen xulka Sweden oo sidaasoo kale sameeyeen hadda ka hor sanadii 1992. Dhinaca kale, xulka kubadda cagta Switzerland waxay u noqonaysaa markii shanaad oo ay koobkan ka qayb qaadanayaan koobka loo yaqaano Euro. Balse ogaada, daawadayaasha qiimaha badan, xulkan inta badan kuma fiicno oo qeybaha ugu dambeeya ma soo gaaraan. Hal mar ay soo gaareen qeybaha bugbaxda, waana sanadii 2016, markaas oo dabcan wareegga 16aad lagu reebay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, caawa fiidkii 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika waxaa iska hor imaan doonaan Denmark iyo Finland, kulan ka tirsan Group B. Labadan xul dariska iska hor imaan doonaan. Ciyaartan xiisaha badan waxay ka dhaceysaa dhankaas iyo dabcan markii la fiiriyo Copenhagen, maadaama Denmark ay ka mid yihiin martigeliyaasha. Kulankan waxyaabaha loo daawan doono waxaa qaybka labadan xul waxay iska hor imaadeen 22 kulan ay iska hor imaadeen sida haatan diiwaan gashan. Denmark waxay guuleysteen 15 kulan oo kamid ah, Finland hal gool kaliya ka heleen.
Weligoodba xul kubadda cagta Denmark. Sidoo kale shan kulan barbardhac ay galeen. Halka mar ee keliya ee xulka Finland Denmark ka badiyaan waxay ahayd Febraayo 2000, markaasoo dabcan 2 gool hal kaga badiyeen ama 21 sano ka hor. Daanishka waxay u tahay daawadayaasha qiimaha badan markii sagaalaad oo ay kasoo muuqanayaan koobka qaramada Yurub, waxaana ugu dambeysay sanadii 2012, hadday dib ugu soo laabteen. Dhinaca kale Denmark waxaa u suura gashay sanadii 2014 inay gaaraan quarter finaalaha koobkan. Sidoo kalena daawadayaasha qiimaha badan, hadda kahor waxay dabcan qeybaha knock out ka gaareen sanadii 1992-dii, markaasna koobka ayay qaadeen. Dhinaca kale Christian Eriksen waxaa u diiwaan gashan kulamadii israabka Denmark ugu soo baxeen koobkan, sideed kulan uu ciyaaray wuxuu dhaliyay shan gool, saddex caawin uu sameeyey. Dhinaca kale Finland waxay u tahay markii ugu horeysay oo ay tartan Euro ciyaarayaan ayaga iyo xulka Waqooyiga Macedonia sanadkan ku cusub tartanka Euroda, waxayna doonayaan wacdaran inay sameeyaan. Waxay kaashan doonaan weeraryahankooda awoodda badan Teemu Pukki oo xulkiisa ka caawiyay israabkii Euroda ee lagu soo baxay tartankan 10 gool shabaq inuu gaarsiiyay. Saa darteed marka ciyaaryahankan tedanasan Teemu Pukki ayaa kulankan loo daawan doonaa. Aragtidiina ka dhiibta marka kulamada caawa Euro jiraan. Hadduu Alla idmo, kulanka xiisaha badan Belgium iyo soo kala dhexmaraya Russia oo caawa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika soo galaya, barnaamijkeena fiidkan kusoo qaadan doonaa macluumaadka kaga baahantihiin. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada kale ciwaanaha sameynayaan. Intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.